Siciid Ibraahim Dool iyo Mustafe Balaasa oo iyagu aalaah isweydaarsanaya iyo weliba gabayo ay leeyihiin dhalinyarada maansada kasoo qayb qaadatay. Toddobaadkan halkii baynu kasii bilaabaynaa. Laba ninoo ishayaa way nala fadhiyaano, waa labadaas Siciid oo qaadkii iyo ninkii ka doodaya weeyaan. Labadan hal abuuree da-da yar iyaga laftooduna waxay nagala qayb qaadanayaan sidii ay dadka ugu soo bandhigi lahaayeen wacyigelintiisa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Aan ku bilaabo mar kale Guray. Guray, maansooyinka halkii bay nooga sii soconayaan.
Sax weeyaan.
Maxaad maanta noo haysa aniga iyo daawadayaashiina sugaya?
Horta silsiladii halkii bay nooga socotaa, ragguna weli wuu is hayaa, lagumana kala bixin, mana dhadhowa.
Haye.
Bahalkaa horta wuxuunbuu dhadhowaanayaa marka feedbacka aanu tilmaamaynaa bulshadeenna ka dhex yimaado ee ummaddii waxaanu sheegaynaa aan la ysla garto ayay horta gartu kow ka bilaabmaysaa. Laakiin silsiladdu halkii ay inoo maraysay markaan kasii aanba qaado, waxa imkaan inoo bilaabayaa Allaha u naxariistee tixdii Wardi Kayse. Wardi Kayse Cali waxa uu ahaa raggii gabayada soo galay ninkii ugu da'da yaraa, nin dhallinyaro ah oo maskaxa qurux badani ku jirtay buu ahaa. Allaha u naxariistee waxaa ku dhintay Liibiya, waa ti beryii dhawadeeda cadu sheegeen iyo warbaahintu.
Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkan waanu ka tacsiyadaynaa marka koowaad. Marka labaad ninkaa tixdiisii ayaan kusoo gelayaa. Wardi Kayse waxaa u jawaabaya nin la yidhaha Cabdikariim Ismaaciil Abiibo, imika Holland jooga, iyo wax alaaliya wixii ka horreeyey o dhan, oo nin weli la yidhahyo isaguna imika Talyaaniga joogay markii ugu dambeysay oo dhallinyaradii ka mid ahaa. Raggaasoo badan buu wada jawaabayay. Tixdiisana waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Gallad eebba weeyaan abwaanada gankaygii garba siman haddeeyin, anna geesiyaashaan goobayay weligii galabtaba haddaan helay. Geesta kale garaanta iyo garnaqsiga haddaan tago, gartan murugsan geedkee guurti tala gorfaysiya garyaqaanka loo xulay, giddi waaye aragguna gaafaha ka tubanya guufkiyo weli guutooyinkii galay raggii goobta ku hurdamay ee gaalba gaadh ka daba tegay gurmadkoodii baane maanta gogoldhigeenina soo gubi laba'ana. Ma gubiyo danoodba, ma gaalkiiyo daruushkii gacanqaad ku diririyo gudbantii dhex taallaa, ma gudgudaalo rooboo gabadhacay onkadayaa, gelin dambe habeennimo goorta leylka loo kaco, maxeer gaaf samaysoo gudinaysa diinta shinni gaangur malabkeed gorof loogu galayoo gurxandirir samaysaa, mise waa horweyn geel oo galab carrawtin gabanteeda yuustiyo ololkiis gaadha. Waxaan uga gol leeyahay gawdaa baxaysiiyo gurxanka iyo dhawaaqani guriga noqosho xaalkeed guriga way ka weynto, xeerkan galowga foodhiya abeeska godoodan xaajadaa horgeeyo, mid waliba gafuurku intuu geesu wada daway kuma garan wardawiidhi layguna garaad celi adba gaban yahaw jiray kala garanin iyo geed. Anna gees haddaan maro garnaqsada markaygoon galka seefta kala baxo, Gorgor iyo asxaabtii isma garasho dhaamaan." Gorgor waa ninkii ugu da'da weynaa garaanta soo galay, haddana dhanka is raacay, isma garasho dhaamaan. Inta geedkan qaadkaa gallad weeye tidhiye guudka sharaf u saartee guri ay darxuma taal gaarkooda ugu nool. Gabannada hadlaayow garta kaa u dirateen, guluf buu codsaday oo gargaarsaday dhib iyo ceeb, gaashaanna muusidan gudin cadow barhkeed iyo gondogoynna waa u madal, hadduu gatuu u gaday libin waxa uu ugu guday ciil gooray ahaatee aanna yimi soo gelin." Raggiiba xubin xubinteed noo soo qabtay. Wuxuu yidhi: Geedka xaal u celi baad Cabdikarin gudbaysay, yaa geyga aafiyey waxyeelada u geystoo ciil nagu gabaanaday. Geedka maanka dooriyey hadday gadashadiisiiyo qalaaf gini la siistaa gunyo maala kula tahay, waxa ila gol roonayd adoo gees ka dhaafoo garow siiye lacagtoo gurigiina saad dhigo duco waalid galabsada. Arday galo iskuulkow, garaadkii dalkaygow, gobsan baad ka dhalatoo garashaanka bidaya soodigaa gunnimo wacay buuri. Goolaaftan beeniyo khadarow gadaafadu runtii guulma hooyaan, gaadaaga warankee guma gunaad reeba aan hadhin gacal kuma wanaagsana. Goodow sayma haysgelin doobna kii gankiisa iyo da'diisii ka gabashiyey hayska ruuga geedko cidna yuu gadaafin buur. Guda kuufayow iyo gowsahaagana turo weliyow nin guday iyo gaadaha shabaylkiiyo maska ganaya waabay iyo geedkan jaadka ah garab lalama yeesho gacal looma noqon karo. Waxaan uga gal leeyahay idinka iyo garaabadu haddaa guusha qaadaan gaal shire anaa tegi buur. Waa garaad nin xolali gubay oo aan noolayn, waa gaadmo hoosoo gocashadu xadaysoo go'aankii inoo hadhay nina aanu garanayn. Gaddaa idinba sheegteen hadduu geedku boqorriyo guryo madaxa leeyahay inan sooma gooyee, hadday gacal walaali gabar iska doonaan hiddo guuna weeyo waxaa loo gol leeyahay garaad laysu dhala iyo guri lagu nagaadee. Garaabada qadhaadh iyo weliyow gobtaanyada golola lama aado gabar laguma doontee, garta ceeb yeeliyo ma guriga ujeedadu. Waxaad uga dan leedahay qaad inan sooma gooyo buri, garta ceeb u yeeliyo ma guriga ujeedadu. Gorgorow dhammaantiin gufayska isku raacdeen haddii aa ku geysona mid go'aana uu yahay gardarrada guuldarrada guusha sare nin qaatiya gardarrada nin yeeshaba garyaqaano aan dhalan ayay gaari doontaa oo garan waxay tahay. Anna waxaan ku soo galay siduu guulaha yidhi kale gaar ragga isgalay.
Waxa aan garowsaday gafka iyo xumaantaba inaa gaar u leediin. Waxa aan ku gaabsaday ragna gowsihii maqan, adigana war kuma gelin, gal iyo seefe kale maqan buur.
Wardi baa Allaha naxariistee halkaa intuu maansadii ka soo galay dee qoladii qaadka u doodaysay.
Ayaha. Ku kala xaabiyey, askaxooda
Askaxooda qaaday dee. Idinkana waa laydin maqan yahay.
Haddahe.
Rag isu maqan.
Rag isu maqan.
Waa tahay, mar kale waan idiin mahad celinayaa waqtigiina fiican ee aada u soo hortay barnaamijka dhalinyarada ee aada nagala qayb qaadanaysaan ee toddobaadadana aynu u wada joogi doono. Aan markan ku noqdo Siciid Xuseen Maxamuud. Siciid, waxaad ka mid tahay qaybta qaadka adigu u doodaysa.
weliba raggii ugu dambeeyey
Bal adiguna halkaa ka soo galo intaynaan garta ragga fadhiya aynaanu tegin. Adiga laftaada aan kaa bilaabe, bal adiga iyo qaadka qoladan dee u hiilinaysaa tahay ee kasoo horjeeda ee aad isku waxaad isku mid tihiin ninkii toddobaadkii hore nagala qayb qaadanaye Mustafe. Haye, bal idinka iyo qaadkiina halkaad kala maraysaan? Qoladaasi dee waa inanba laguma doono yidhahdeen, geedkan qadhaadhe garowna noo noqon maayo iyo subag bay yidhahdeen.
Kolley taas waxaa ma leeyahay ragga iyo sida magaraysaa ay si raaciyeenna way soo yara dhex geliyeen. Ya, annaguna de waxaan nin qaata ganacsataan anigu.
Haye.
Markaas ninkan meherada iyaga xidhayo suuqa iyaga ayaabaan masiraad ku raadinaya
Waaba soo heshay deetana.
Waan soo helay.
Haye.
Imikana waa ka hor fadhiya.
Haye, meeradiinibuu quful u qaatay.
Meherada igu quful qaatay camalkaygii.
Haye.
Marka anigu guray ayumaan ku halqabsaday.
Haye.
Tixdeedana way gaabanta.
Haye, bal halkaa kasoo galo adna guri waxaa tirina maqashii.
Marka halkaas maan waxaan ka idhi: gaada gabay haddii aan gurow goobta ka higaajo, haddaan garigarshaan sheego anigu gabayga aan tiriyey, garaantaa markaan maqli dhigoco talaabtada maayo gadoo hadalka nimankaa kuli geedkana cadow garaadkooda nimankaa ka helay geedka wada hiib nimankaa intay soo gateen galabta calaaya geeshka duda ayaa dhammaan geeska u calaysan. Markii aan gorfeeyaan sheekadaa geeska soo raacay guddida saratii markaan guurta noo saaray marka ina garanay u diray laguhaadkaaba anna aan gorfeeyey sheekadaa gees kasta raacay garaadkayga ayuumaan ka helay waa gaf noocan nimanyo dhammaantii gaftay geedka xaalsiiya waxba gabaygiila durkana waxaan kusoo geeyey ammaantiisa geedka aytan gaar yara eego jabiska axriib buur soo gobtay dadar kusoo gaalay taajarada iyadana kuga bahay gacantugaaliye.
Gacan tugaaley.
Mise adigo inta guuray gal dhaxaa jooga.
Dhaxaa jooga.
Jabiska gadi lagu qan gilima nooc yaala golyaal dhammaantood iyaga faarada u giijay falaaskiibina koob gaaban iyo jeegay garbeelada galabtaa ninkii geedka cunay gudaha marqaankiisa galabtaa ninkii gobtii geedka ka hilaacay waxba gabagii wala durkana waxaan kusoo gooyey gindid iyo laanagu taga adari guuskeeda oo geedka laantiisa weyn aniga lii gooyey beeruhu ka soo goy ilaa aniga liigayay intuu haata dabagooska hay guuliba maqan.
Waa tahay, adigu waxaabaad ka gabaydayba waxaad tiri ilaa aan tago halkii uu kasoo go-ayo geed jabisa lay dhiibo gartuba hagaagi mayso iyo golahan la furay.
Ma isagoo geedka ku yaalaba ilaa aan ka qaylamaan anigu laantiisii iskaga yaalla bahalkan lasoo baabuurta la saariya waxbaan kasoo horjeeda.
Halkii uu ku yaalay ilaa
geedka inaan kaga qaylama anigu aan doonayba.
Haye, gartuba hagaagi maysa baa tiri.
Haa, anu bartaas
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Yuusuf Maxamed anu gudbo. Yuusufow, dee ragga way is hayaan, toddobaadadii horena barnaamijka waad la socotay. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka dhexdhexaadinta usoo galay. Sideed u aragtaa dee, bal halkeed kasoo gashay maansada, halkeed qaybtaadu kaga soo biirtay?
Horta sidaad u aragtaaba ma laha, anigu waxaan ahay nabadoonka labadan qolays haya ayaa nabadoon u ahay. Markii aan arkay meeshii dagaal aan waxba la isula hadhin oo aan isiri malaa gurmad dambena uu soo socdaa ayaa aniga igu kaliftay inaan markaas soo galo. Waxaan la isku hayaana waxa maaha wax dadka ka qarsoon, laakiin waa qaadkan oo laba qaybood un laysoo haysto. Marka waxay la gudboonaatay aniga oon gurmadkaana sugin, ragganna dagaalka isku eegin, bal inaan horta isugu yeedhaan mar kale isu kaalay oo intaa isu timaadaan waxaan hala isla eego, hala wax uu yahay inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay hala isla qaato. Marka waxaan kusoo galay tix la idhaahdo Gibil Xeer oo aan aada u dheerayn. Waxaan ku bilaabay: adduunyada gabowdiyo waktigaa iskurayo goofaarta kooda ruuxba gees ka jooga waa gololadeedii gacal iyo xigaaliya laba kala guroon baa gacal iyo xigaaliya laba kala guroon baa gocasho isku seego golaha gacal iyo xigaaliya laba kala guroon baa gocasho isku seego guurtaa la doonayo garasho joogtaa. Marka geedka loo baxo nin waliba gartiisii waxaa gocasho qabo golahu ka sheega. Hadallada la kala guray gundhigdooda loo yeel runta la isku gaashaan ragga guud caddaa iyo guddi talada loo dhiib. Markii ay gorfeeyeen ruuxii gardaran iyo gefka la istusaaley xaajadana goobtii lagu gebagabeeyey halkii la isku gacan qaaday. Gadba waa gadeedii dhaqankii guyaal hore guushiisu waa taa. Garab kalena faallada jiilaal garwaaxsaday abaar gaagma reebtaa gorogoro kaliileed xolahoo gabaabsiyada doonku gowracay. Haddii roob gudgudar mire meel fogaadh intuu dhigo ka hilaaca goonyaha sow looma guuxo intaan geedilo ransaan goobo lama diro. Aniguna gufaacada waxaan galabta maansada ugu qaaday gaawaha dhibtan gocashadeedii guurtida arrimsiye gabayaagu sheegay guryahana taliya garnaqsan warkeeda helay.
Dee giraantaa garnaqsi la idhahdaa, garnaqsaan warkeed hela.
Warkeed
Sii gudagalkeedii sheekadu gundheeraa, gabagaabsi weynaa, goldoloolo badana, arrimuhu guracana, ma runtaa la gees maray mise gowrajaan iyo gucdi roobda ayaa hubka laysku gaado, gurmad soo socdaa jira, gulufkeedu yaab lehe. Afartaasi gaashaan gibilxeerka maasida gufaha u ahaatee gondodhowga xaajada. Shaxdu waa giraantii qaadka loogu timo furay, waana laba guruub oo midna aan gar lagu siinay guusha leeyihiin. Gabanaa ku loolama gedgadoonka waayaha, bahda geedka jecel ee gudimada u diiday, gobta sooriyadeediyo u taqaan gasiinkee giniyaadka siistay, weli gacanta kula jira sida saaxiibkay oo kale, iyo qaar ka giigoo godob iyo dhibaatiyo kala guur dhaqaaliyo gaf ka sheeganayo, geyigana ka codsaday gocumada in loo jaro ayaa dooda wada galay, garna laysku siin waa. Xaajadan gadaashiyo garbaduubka loo xidhay isgarwaaqsan waaga waxaa aqoon garaadliyo guddi aanu saaray, idinkuna garwaaqsada. Gorgoroo ku soo noqo inacaad golaa keen erge guray haloo diro. Guray waa ninkan fadhiya, good kama maqnaan karo. Mustafaw garoonkani maaha goob colaada, gega nabada weeyaan. Mustafana waa nimaanu saaxiib nahay oo markii hore yidhi gees baad raacaysa. Mustafaw garoonkani maaha goob colaade, gega nabada weeyaan. Inta kula gareeriyaadna soo gadaal noqo. Xaajada gun iyo baar aan gebagabayne, gogol samaha loo dhigo. Anigu waxaan ku idhi sukaalay dee wixii aan isleegnay dagaalkan iyo gurmadkan hala joojiyo iyo warmahan laysu qaatay. Markaa runtii Anigu saasaan kaga baxay oo nabadoonka waxaan ahaa silsiladda.
oo garowshiyaha la kale.
Dee kolley waxaan leeyahay
Ma laguu soo jawaabay markaad halkaa marinayso oo
Way laba qaraxdayba.
Oo way sii doodii baaba sii kululaatay.
Adigu
Gogoshii labaad oo dhigay wey.
way taallaa gogoshi.
Gogol xaar hore Daahir baa soo dhigay Aadan.
Tanna waa markii labaad.
Tanna waa markii labaad.
Haa.
Markuu halkaa gogosha dhigay da raggii isu soo galay, haddana soorkaa la isula tegey.
Markaa bal waxaan leenahay bal mar labaad.
Weli marka adigu guushaad dhigta way taallaa.
Gogoshi way taallaa.
Gurayban waxaan kusoo noqonayaa Axmed Kayso, isaguna qaybtii wacyigelintaha. Halkay kugu soo gaadhay maasadani?
Horta maansadani waxay igu soo gaadhay, waxay horta aniga waxay la noqotay arrin aan waddankeena hore uga dhicin weli. Dee maynu arag geed iyo nin baa loo garnaqaya, arrinta aynu maqalnay.
Guray iyo qaadkii baa loo garnaqayaa.
Maya, Waa sheeko cusub bay noqotay arrintii.
waa sheeko cusub.
Markaa waxay noqotay inaan horta bal abaar fiiriyo.
Aan dhegeysto.
Aan dhegeysto. Xataa waxaan garan waayay halkay ka dhacayso ayaan garan waayey.
Goobtan laysku hayo.
Goobtan laysku hayo, ninka iyo geedkan loo goleeyey waa halkee? Gobollada guddi baan u saaro, gobolladay soo mareen, halkaasaan ku maray, halkaasaan maray, halkaasaan maray. Guntii iyo gebagabadii waxaan soo helay markii dambe inay arrintani arrin jirta oo xaqiiqa tahay. Waxaa kaloo jira markaa nin abwaan oo abwaanadan silsiladda ka mid oo Abwaan Sandheere ayaa maansow lahaayoo Wargoob la yidhaahdo, ayaa isagu arrintii intuu isdul taagay yidhi, war arrintani guraya qaad maahee, ujeeddada halaynoo sheego. Anigoo isagiina bal hadda ku soo celinaya madasha oo le maaha arrintu siyaasad iyo wax kaloo la qarinayaa ayaan Laakiinse waa wacyigelin iyo guddidaydii xogtii iyaguba soo waayey.
Laakiin waa wacyigelin.
Waxaan ka helay haddana qaar saaxiibadayda baan arrintii ka helay. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Gabood.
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 Waa taad ku soo galaysa.
Waa taan kusoo gelayo.
Gabood markaa maxaad uga jeedaa? Ma waxaa tahay sidii saaxiibkaa qoladii gubasha loo dhigay haddaynu dadweynaha u faahfaahino? Ma waxaa tahay xogdoon, waxaad rabtaa inaad wax soo wareysato? Maxay ahayd maansadaas?
Horta Qaybo badan bay isugu jirtaa maansadaydu. Mar waa xogdoon oo anigaaban dee haynin arrinta gunteeda, aniguba ma ogeyn. Aniga laftigayga hawl badan bay iga gaadhay intaan doondoonay, intaan kolba hebel waraystay, intaan soo xuuraamay.
Eed gobolada ku maqnay.
Gobollada ku maqnaa. Markii aan anigii soo ogaaday ayaan saaxiibkayna u warramaya in arrintu arrinta noocana tahay.
Cabdikariin Sandheere.
Cabdikariin Sandheere.
Waa tahay, maansadaadii baanu haddaa dee kaaga fadhinaaba.
Way, maansadeedu waxay ku bilaabantay: gadgadoonka waayaha guudka dunida yaaliyo fasalkaa iskurayo, nin gugii horee tegay gaaxnuug ahaayoo gaawo xoor la dhamayo maanta gudhanaa jira, nin garooma sheegtoo guudka sare u feedhana gooray ahaataba wakhti gaabinaya geeriba u dambayso, nafba galabsigeedana guulaa xukumaye, inta guushu raacday gallad eebba siiye, sama lagu gargaaray gurta midhaha khayraad guulaheen inaga yeel.
Aamiin.
Afartaa guntoo xidhay geeraarey furan. Ujeeddadii gabood iyo gurgurshaaga ii raran gibildhaca halkaan raba aan dulgeeya maansada. Gartan laysku haystee gebiyada ka lulatee guntinteeda hoosena aan la isla garanee gudban yahay warkeedii. Gorfaynteedni diidiya gaabis maan ahaynoo kama madax gadaynina gooraan fogeyn baan gurxankeeda baxayiyo guubaabadeediyo gaagaabsigeediyo maqlay gooha hadalkee. Anna goolibaadhkii gedgedigii kol baan idhi geel baa la dhacayoo gabanaan la laayoo beelaa isgalay oo lagu kala guntanaya. Gedgediga kol baan idhi gibishaynu tuurniyo gaalkaynu iriniyo ma gumaystihiibaa geygii kol kala yimid. Gedgediga kol baan idhi Gugii uu Talyaanigu geygeenna yimid ee gariifnaan eriniyo sii galgalashadiisii geeli qaaday baandadii oo laga daba gurbanaya. Gedgedigii kol baan idhi sheeko guunahayd oo guyaal hore taxnayd iyo magadii dhagdheer ee gaban guriga joog iyo gogashii gariifoo gasiin lagala quusto geedu tagay ciyaaray gadaal hooyadii tidhi gowracatadii iyo aarkii daboola goonyaha ka ceeyey gama waar la odhan jiray iyo cabsigelin dhallaanba. Gedgediga kol baan idhi mise waanad garanoo adaa gees maraya waxaa loo gol leeyahay gaalada islaamkii garhwadeenu noqotee gaasteeda guratee guud ahaan adduunyada annagaa ka geesiya goob kastaba la joogtaa laysku garabsadayo guubaabadii islaamkaa marti lagu gelbinaya. Garashiyo ninkeedee gartanaan guyaal hore geyigeenna soo marin ilaa waayadii guba waxaan ganacyadeeda iyo guudkeeda sare iyo gondaheeda eegaba keli gaadhi waayo guddi baanu xulayoon gaar ula dardaarman gobollada u kala diray. Burco gebi ahaanteed garan mayna bay tiri. Ceerigaaba gaadhoo guga oo ka hooriya xareed galacla mooye guux kalema jira tidhi. Guuro kaga dhaqaaqoo gala Sool habeenoo garaaday kulmeenoo gelin wada fadhiyo oo sheekadan gorfeeyo guntii gaadhi waayo garan mayna Sool tiri.
Soolla.
Soolla. Dib u soo gadoomo lugtu gaabis weeye gaar soo kaxayso soo gala Berbero oo gobol weeye xeebe geedu yiil cadiirbay gelin yara fadhiisteen. Isla guux hor loo baxayoon gobollada ka ognay. Kuyo waxabay moodeen xogtay goobayeen iyo gogoshuba halkaytii deyaanka faraha badan iyo gurxankan baxaya. Ninkan laa u yimid oo gobolkaa matalay oo guddigii waraysto guddiguna xogtiibay gibisha uga qaadeen. Kadna waxay yidhahdeen niyo geed gariin oo girgirada guraysiya galbeedkaa ka baxoo gaadhiyaasha keenana gantaalaha la mooday guun yahay dambaysee garhmadoobo go'ay iyo intay geesi jiiraan go' baa dhacay yidhaahdee goortu magaalada geestaa ka soo galo. Gariir hoona bixiya kuman gaar u iibsiye kuman gadan lahaa iyo gaadhi gacanna guraya galbiska isu jiibshaan iyo gaana buwaaniyey gobolkiina saaxiib garma wada lahaayeen. War garan maynin.
Berberina ma jirto.
Berberina ma jirto.
Iye.
Goob kale u kaca yidhi iyo goobaha idiin dhiman. Gees kale u kaca yidhi iyo goobaha idiin dhiman.
Gobolka galbeed weyn.
Galbeed uga dhaqaaqo buurtaa guulaheen geygaan ku nool iyo Golis bay mareeno Booramay galeeno Boorama si gaar iyo gobonnimo galbeed bay guddigii ku sooreen. Waxay gaar u sheegeen inay guddigii yidhaahdeen gu horoon dhaweyn bay sawdani gariirto guule naga badbaajiyay geygu haatan waa nabad.
Haye.
Maanaan maqalba. Ya dib waa nabad.
Gobolladu waa nabad. Halkay wax ka jiraan baa weli la raadinaya.
Ha garan maynaba tiriya weli way socotaa.
Guddidii weli way socotaa.
Ah.
Dib u soo gadoomo goore cadceeddii galab sii maraysay godkeedii ku dhowday geedaha ku simantay geesteeda iga xigay geedkan fadhiyey goobtii u yimaadeen. Geli maayo sheekee soo gebi dhacaan wal wixii aan idiin diray
Ah, guddi yahay warkii keena dee.
warkii keena. Kuye waxay yidhahdeen guurihii habeenkii gulcundhaan lalayso guclo orod ku daalo gaari weyne eelka gaar adaa u sheegay gondahaaga eego adig iyo garaadka.
Waxba ma hayna dee, waa adiga iyo garaadka.
Waxba ma hayno. Goobtii ka kacay oo go'ay iyo hilaabtoo geed guudka sare iyo guradiisa fuulo galay aragga dheer oo gees kastaba jaleeco. Waxaan guri dushii iyo geed siman ahaynba indha gaari waayen. Waa geedkii markaan fuuleen xaggaana eegeen xaggaana eegeen. Geedkii ka degayo gurigii intaan tegay saaxiibo goobtaa goortaa gurigayga joogiyo girmoo sii fadhiyey baan gaar ula hadloon waa nin saaxiib inoo girma laydhaa magaca. Girmoo sii fadhiyey baan gaar ula hadloon saaxiib gargaar iyo gacan maadsiinoo gartanaan naqaayo god markaan ka awdaba gees kalaa ka baxaysa adna ila gorfeeye geesun ku sheegay. Girma guuxa baaroo gelin aabsnaayo goortii dambuu yidhi gudaha Hargeysiyo gobolkaynu joognay sheekadu gaarta.
Gobolladaba laga raadin maayo, waaba caasimadda.
Laga raadi meesha bahashuba waa halkan.
Haye.
Haa garta idhi godkii helay iyo geedka madasha gargaar ee bisiiyo garabkaaga saaxiib. Sandheeroo wargoob guud gebalaa xufuuloon waru geesleeyo galay gaaru falanqayn. Gacaliya sandheerow garabka yimidigoo anigoo guyaalbaan xogta galala faayiyey. Go'e maadigaan maqal guray iyo inay geed sheekadu ka gegantoo gowrgowrme hadalo gebi dheer ka fuusho gudmo xiira iyo seef. Gaan laysu qaato gorgor kala dhex galay oo garta xeer u yiiliyo gobonnimo ku soore garashadana guuluhu gaar intuu u siiye gabayaa aqoon leh goobtii yimaadeen. Ninba garashadii hadal murti soo galaabixi oo geesta uu rabo gabaygii ku taageer. Adigana golmoonow garaad hadduu ku leeyahay ka gundheer ujeeddada gure geed iyo Siciid gure gar in loo naqaayo xaggee loo gol leeyahay. Gef kumaad hadaaqina anaa kuu garaabo waayo waaba geedoo waan ka garasho roonee waxaan keenay gabayada iyo maansooyinkaasiran haddaan kuu galgala baxo garashaa lifaaq waa guud ahaan giraantuna gurmad weeyi qaran oo shacbigay u gaar tahay. Gebagabadii maansada waxa ay gaboo tidhi guusuna ma dheere inta geedka diidee gabayada ka tirisay wayd gaadhi doontaan golahuna inoo furan.
Waa tahay, maansadaadaasi meelo badan bay soo martay inaad gobolladii inaad siyaasad inaanay ahayne geedkan
Ah.
Geedkana
tahay ayaad u waramaysaan.
Ah, dad badan bay warramaysaa.
dabcan.
Ah.
Waanu kaaga mahad celinaynaa Axmed Kayse sida fiican ee adigii asxaabtaadaba aad barnaamijka noogala qayb qaadanaysaan ee aad weliba nooga saacidaysaan ama nooga caawinaysaan in aanu maansadan dabagal ku sameyno, maadaama qaadkiiyo wax laysla garanayo saameyntiisa iyo faa'iidadiisuna mid waadaxa Oo dadweynahayna daawanaya ay wada garanayaan ay tahay.
Dabcan.
Waan barnaamijyada dambe kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, rayigiina aad ka qabtaan idinka laftiinu idinma anaan ilaabin. Bal aan Guray ku noqdo. Gurayow, sheekadu halkaasay maraysaa.
Sheekadu markay halkaa taagan tahay, waxa weeye imika ninkani waxa uu Axmed Keyse markii aanu gartu ay bilaabantay ayaa mararka qaar la yidhi siyaasad weeye, geed maaha sheekadu ye, cid kalea loo jeeda.
Waxbay huwan tahay.
Waxbay huwantahay baa lala jaadka waa laysugu soo dhuumanaya. Dadka qaar baa u qaatay siyaabo kale, qaar baa yidhi wadaaddaa ka dambeeya arrinka, ma garata, oo culimo qaar baa ka dambeeya siyaasaa la yidhi. Qaar baa yidhi kuwa jaadka iibiyaaba ka dambeeyo barnaamijka, waayo dad taageeraabuu helay jaadka weligiiba nin kastoo ka gabiya uu ku dhili jiruni bal markaa siyaabo badan isugeyn in ay wacyigelin guud tahay ayuu Axmed Keyse sheegay.
Ayuu Axmed Keyse ka hadlay.
Hase ahaatee weli ma dhadhowaa Saynabay. Halkaa markay marayso raggii ugu kululaabaa soo gelaya meesha ee labada geesood ba ahaa ee dhamacda ahaabaa hadhay. Markaa weliba gabayadoodu qaarkood way yar dhaadheer yihiin. Nin Maxamed Cismaan Xaba la yidhaahdo oo kale aad buu isaguna uu usoo galay. Waxa weeye nin weli oo kale ereygiisu hadalkii magaciisa waynu maqalay, laakiin gabaygiisa ma hayno.
Ma hayno.
Cabdi Gaas waynu maqalay, isna halkan inoo soo fadhiisan doonaa, isna ma hayno. Raggu way fara badan yihiin.
Laakiin adiga iyo asxaabtaadii halkaa maxaad kaga soo gudda noqoteen, maadaama day garabna hesheen, gogushiina la fidiyo, Yuusuf oo kale fidiyey? Idinka laftiin haddii qaybtiina, maadaamaanay dadkii silsilada ku jiray aanay barnaamijka nagala wada qayb qaadanayn, idinku markaad kusoo noqoteen maxaad tidhaahdeen?
Waxa aan jecelahay in qaybta toddobaadka dambe inaan kusoo qaadano oo aan weliba ku bilaabo maansadii Xabo.
Waxaan jeclaan lahaa aniga laftaydu, maadaama daawadayaal badan ina daawanayaan, waktiguna uu iskuraayo, inaad horta bal maansada iyo maansooyin kaleba barnaamijkan maadaama uu aada u badan yahay aynu soo koobkoobnay, aad adigu bal hadda maansadaa uu saaxiibkaa ka tiriyay lafteeda.
Maansada qayb baa iga maqan. Waxaa iga maqnaatay, laakiin saaxiibkeena de wuu joogaa, isagoo laftiisu kuwa maqan kuma jiro. Sidaa daraaddeed hadduu inagala soo qayb galana waxaan jeclaan lahaa inuu isagu maansada mariyo oo maca qaybta iga yar maqan uu ku daro. Haddii kale intaan qaybta kalena ka soo qaato.
Laakiin adiga laftaada, Gurayow, maxaad kaga soo biirtay maansadii?
Inaan mariyo.
Halkeed wax marinaysaa?
Dee horta haddii cid laydin gar qaado ood guurtii xeer beegti dirto, lama dhex cararo dee ilaa lagu salaxo lagu idhahdo dee kasoo qayb gal mooyaane. Weli gartii raggii baaba isku haysta.
Marka adiga lagumaba yeedhin?
Weli layma yeedhina, wuxun baan ka ahay dee sugayaa in horta nala kala guro.
Halkaa haddaba adigu ii joog, waxaan dib ugu noqonayaa Siciid Xuseen. Siciid oo adigu waxaad ka mid tahay dadka qaadka ka ganacsada. Maansadana waxaad ku soo gashay in aad qaadkii dadkii leeday daaya. Haddaynu arrimihii bulshada caadiga ahayn usoo noqono, waxyaabo badan oo indhaha laga qarsan karna ay jiraanoo xaqiiqo laysla yaqaana. Bal qaadka muddo badan baad kusoo dhex jirtay, muxuu dhibaato iyo saameyn dadka ku hayaa? Faa'iidadiisana adigaa noo sheegi doona, bal dib baynu dhiganaynaa. Horta adigu markaad caadiyan marka laga yimaado dooda idinka idin dhex taalla, dadkayna daawanaya haynaga faa'iidaystaan.
Caqligaaga.
Waxyaaba shaqo kastoo la qabanaya koley dadku waxay dhahdaan caqabad bay leedahay. Marka bal waxyaaba idinka hor imaadad is leedahay taa haddii sidaa inta laga bedelo sidaa loo dhigo way wanaagsanaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Annaga dee caqabadda ugu weyn waxa weeye nimankaa qaadka wax ka sheegayo inay hortaagan markii koowaad. Ya caqabad kale oo annaga jirta de ma jireen, annaga kuwaas ma nagu
Nimankan laftoodu waxay sheegayaan in qaadku uu marmarka qaarkood dee Maye, faa'iidadiisa halka aynu yaro dhignay, uu leeyahay saameyn marka idinka laftiina marka oraahda isku celisaan laga yimaado, inuu dhibaato badan dadka ku hayo, in reerihii oo kale si fiican aanay hooyadii ay shaqo tegayso, aabihii uu qaylayo.
Faa'iido leeyahay.
Marka ma waxaasoo dhan waxba kama jirtaan baad leedihin qoladiinan qaadka marka laga yimaado dooda waa marka caadiyan aynu uga hadlayno.
Maya. Maya, way ka jiraan taa lafteeda, halkaa wax way ka jiraan, laakiin wadankii oo dhan baa sidana ya. Eeg, waxa laga soo bilaabana dee halkii aan anagu taagnayn ee meel kale ha laga soo bilaabate.
Dib baan kugu soo noqon doonaa. Yuusuf, su-aasha mid lamid adiga laftaadaan ku weydiiyo. Waxaad ku jirtaa dadka gugusha dhigay weli, inkastood nabadoontaa dhexdii taagantay, bal labadan guluubays haye markaad soo kala dhex gashay, waxaa jira waxyaabo badan oo dadku yidhahdaan indhaa laga qarsan kari maayo, dee shay wanaagsan baa laga yaabaa in si kaleba loo isticmaalo marmarka qaarkood. Bal adiga laftaadu qaadkanay faa'iidada iyo faa'iida darrada ku sheegeen sidaad u aragtaa?
Qaadka dhibtiisu maaha wax indhaa laga qarsan karo. Qof kasta, shaksi kasta oo ama ha cuna ama yuu cunna wuu arkaya, laakiin wuxuunbaa meesha taalla dee sidii go-aan looga gaadhi lahaa oo aan intan laysku haysto aanu noqoni ilaa xukuumadda ilaa bulshada guud ahaan dhammaanteed in go-aan laga gaadho oo waxaan la isla eego dhibtiisa iyo dheeftiisa iyomaa la raacaya. Markaa go-aan laga soo saaro dee la yidhaahdo sidaa ama ha lagu jaro ama sidaa ha lagu ansixiyo.
Ummaddu, Go'aanku bulshada u
Ee aan la isku haysanin.
Halkaa weliba aan halkaa aan kasii taageere, dhibaato marka la qiimeynayo, dhibaato waxaa loo qaybiyaa dhib qof iyo dhib qoys iyo dhib kooxeed iyo dhib qaran ba keliya. Ma garata? Dhibta qof, tuug waxaday, qof wax sameeyey, dajeel baa lagu xidhaa. Dhibta qoys oo mas-uul baa de lagala hadlaa. Dhibta kooxeedna de way jabhadeeyeen, waa lala dagaalamaa. Laakiin dhibta qaran waa wax baaxad leh. Markaa qaadku wuxuu maraya horta dhib qaran. Waxa weeye macaa madaxweynaheena og, culimadaa og, cid kastaa og, ma garatay? Sidaa daraaddeed waa dhib qaran oo waabaryaba joogta oo dalkeenna taalla. Ummad dhan oo waabarya sakhraantaynu say u dhantay.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kuweydiiyo adiga laftaada.
Si kale si yaroo kale aan kuusoo galo, si yaroo kale aan weliba u galo. Waxaa la yidhi khamriga annagu taanu halkan waxaan uga galay haddaba dooda khamriga baa la yidhi markii la xaaraantimeynaya Qur-aanka eegata Suuratulbaqra markaad tagto lama odhanin khamriga hala jaro. Marka koowaad aayadu waxay ku soo degeen wax aan dheef dhib mooye dheef idin lahayn. Eegata ka fogaada hadda eeg waa bisteeb su'aal baa isweydiin baa la geliyey. Mar labaadkii ka fogaada baa la yidhi, eeg fantahuu baa la yidhi. Mar saddexaadkii xurrimad calaykum baa la yidhi min shurbi alkhamri wa lacib almaysir wa taayad halkaa marta dee marxaladay soo martay. Sidaa daraaddeed annagu halkan waxaan uga gallay qaadka rag badan oo caagi jiray dawi jiray, laakiin horta ba in garashadu isweydiiso horta dadku la gudagalo si loogu soo dhawaado baa ka fogaadadan in haddana la imaado si marka dambe loo wada xaaraantinimeyn karo oo ay nagala soo qayb gasho annaga doodayadan culimmadu, aqoon-yahanadu, dhakhaatiirtu, cid kasta.
Guray, dhibaatadiisii baad sheegtay.
Ha.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo haddii maanta lagu dhawaaqay in qaadka la joojiyo, saameyn dalka ma ku yeelanaysaa?
Maalintii meel fog ba adoon ka eegin Maalintii dhaweyd ee madaxweynaheenu Etoobiya qabtay waa kii qaadku joogsaday ilan jidka madaxweynaha soo marayay Hargeysa oo dhami jidkaasay istubtay.
Isagaa dagaalama.
Dadka qaar waxay u haysteen in madaxweynaha lasoo dhaweynayay, laakiin qaad bay dadku wada sugayeen. Siday u dhanyihin madaxweynuhu marka soo galay qaar baa yidhi jaadkii halkuu soo socdaa kaag lahayn. Ma garatay? Ama waxaan qabaa haddii maanta horta hal mar la idhaha la jaro in Hargeysa ba ay cawsdoonan lay siday u dhantay kolonyo ay halkaa ka bixi layd, waayo wuxuu wuyna galay wuyna xulay dee.
Dee markaa miyaanay ahayn maadaamaad idinku silsiladiina wadaanad soo bandhigteen in tallaabo tallaabo qaadkii wacyigelintiisii, waayo dadka qaar baa waxay ku doodayaan adiga kaa soo horjeeda in qaadka laftiisii dad shaqow yahay oo dad badan oo dalka ka jooga ay
Ha. Aad iyo aad. Ha. Dee wuu yahayba. Hooyadan aad leedahay aabihii baa ka shaqo tegey soddon kabarka iibinaysa iyaba carruurta halka masaarifta uga soo saartay.
Dee
Qaad baaba aabba noqdee oo caawiye.
Bal Gurayo, dib baynu isugu soo noqon. Aad baad qaadkaa uga hadlaysaa, laakiin saameyntiisa adiga laftaadu iyo faa'iidadiisa marna misbarbar dhigta?
Aad iyo Dee miyay isbarbar dhigmi karaanba? Waxyeeladiisaa too much dee.
Aan Siciid dib ugu noqdo. Dee saaxiibka askaxuu ka qaaday, wuxuu qaadkii haddii maanta la jaro waan ka maarmaynaa. Bal marka adiga laftaada sidaad u aragtaa?
Waxay la tahay anigu ka horreeya dagaalamaaba noqon lahaa isagu.
Guray la dagaalamaysa dadka. Waa tahay daawadayaal, dad badan ayaa doodani kasoo qayb geli doona. Waa dood furan, waxaa dood aan ahayn muran iyo in la isjiijiito, laakiin waa dood ah in dadka waxa wanaagsan lagu jiido oo looga hadlo.
Si caqliyana oo cilmiyana.
Axmed Kaysahan kusoo noqdo. Axmed Kayse, koley doodu halkay maraysa waad maqlaysaa.
Dabcan.
Adiga laftaadu waxaa tahay dadka ka hadlay. Bal qaadka laftiisa markaad saameyntiisa iyo faa'iidadiisa isbarbar dhigto, adiga raygaaga maxay kula tahay?
Horta markaan isbarbar dhigo faa'iidadiisa iyo dhibtiisa, horta meeshii hadday ay dhibi taallo faa'iidadiisa waxay noqonaysaa way yaraanaysaa. Marka waxaynu eegaynaa waa xagga masaariifsiga faa'iidadaynu ka eegaynaa. Haddii qofku maanta au wax kale uga wareego, haddii maanta au qaadka joojiyo, nin qof qaadka iibin jiray jaanis kale iyo hawlo kale uu ka ganacsada unbuu helayaa baan anu aaminsanahay. Laakiin waxa weye marka hore in maskaxda laga saaro haddii qaadka la joojiyo qofkii iibinayna wuu arsaaqad beelaya kii cuni, laakiinse waxaa ka badan dhibta dheefta dhaqaalaha, waxaa ka badan dhibta maskaxda uu soo gaadhsiinayo. Oo waxaad arkaysaa dadkan faraha badan ee dee wareersan ee suuqa dhex maraya. Waxaad aragtaa marka cilaajyada la geeyey muddo ku yara xidhnaadaan, qofkii oo soo toosay oo noolaadaybaa ka soo baxa. Marka waxa weeye haddaba haddii aynu iminka nidhaahno waa la ishortaagee gamha laga siiyo, anu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha. Laakiinse waxaa loo baahan yahay arrin wixii lagu xadido, oo tusaale ahaan haddii la idhahdo iminka waaxaha magaalada afar xero oo waaweyn ha laga sameeyo, halkaa Naasa Hablood mid ha laga sameeyo, halkaana Meeshu waa soo koobidii baan wadaa, masalihiina mid ha laga sameeyo xaggaa iyo xeerana mid ha laga sameeyo.
Xeraabaad samaysay adigu. War cashuurta ha lagu qaaligareeyo dhoo.
Cashuur waa la bixin nuun.
Sugurayo, dib baan kugu soo noqon.
Waxa waxa weeye inankii kuuliga ka shaqaysanayeen buurtaa dee kala jeexan ka shaqaynayay dabaqableeyadu daba siday afartii markuu soo waxa isagoo daalanta xerada naasaha lood ku taal qaadu doonan kari maayo.
Mee xeryahan la samaynaya
Waxay noqonaysaa waa wax la soo yaraynayo. Haddii la yidhahdo intu qaadku ha soo galo halkaasun ha lagu iibiyo, waxaan aaminsanahay anigu dad fara badanoo halkii ay ka shaqaynayeen oo kaba fog xeradii markaad afartii soo rawacdo saacadiba kuuma hadhin de intaad kusii socoto ilaa meeshii wuu soo koobmi lahaa. Laakiin inaan waxaan aaminsanahay haddii la ishortaago dhabaq fara badan.
Axmed Kayse wuxuu sheegay, Siciidow, in ujeedada ugu badane in laga hadla keenta ay tahay in masaariifuun laga fikiraayo. Marka adiga laftaada waxaad ku jirtaa dadkii ka shaqaysanayay. Marka haddii sidaa uu Axmed Kayse sheegay aada meelo kale oo kale miyaan looga wareegi karin, oo bahalkan hadduu dhibaato keeni aanba la joojin karin? Waayo wixii dhib dadka ku hayaa, buu yidhi Axmed Kayse, dee faa'iidadiisu maba muuqanayso.
Baalka dee horta dadka ka shaqeeya iyo camaladii kala badan, inta qaadka ka shaqeysay inta kale way isleeyihiin maanta dadkeena markaad eegto gawle. Marka waxaa laala waxaasoo qofku ka shaqaynaysay iyo waxaa cunaysay gebigooda soo markaa xaggee in camaladii kale miyay qaybsamayaan? Soo maqaaxyo maqaaxyo laga dul furi maayo, dukaanba dukaan laga dul furi maayo. Marka laba musho culays baa kasoo dhalanaya dee. Gawle. Midda labaad, haddana annagu qaadka difaacin anaan ka hadlin, dee kuwan iyaga waa la xidhi laba, annagu iyaga laftooda dhowraanimo niman haystaa la helo dee annaga ka mid garaysa ila waa ka ninka wardoon.
Oyaana xili lah.
Dee ninkan wardoon maaha in badan.
Joog. Haye.
Ninkan wardoon in badan maaha. Haddaanu helin niman adiga toos ku haysta miyuu ku heli laha? Aanu xogaalkaygana aanu kugu helin ya.
Waa tahay. Bal haddaba iyadoo dad badan inaga maqan yihiin dooda toddobaadkan aynu intaan kusoo ururino, Yuusufaan dib ugu noqdo. Yuusuf, maxaa tale iyo tusaale, maadaama aynu qaybta hore barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayno, dadka cunaa iyo kuwa aan cunin, kuwa dhibaatada ku hayo iyo kuwa u qaba inay faa'iida ku jirto, maxaad soo jeedinaysaa?
Horta labada qolo, qolada cunta iyo qolada aan cunin, labadaba dhibtu way udhaxaysaa. Waayo kan cuna kanaan cuninna si kale dhibtu ugu dhacaysaa. Iyo 12-ka duhurnimo wixii ka horreeya inaan magaalada soo gelin. Berigan yaraabaa waxaan maqli jiray galbeed intaa quraacda ku soo gelin qaadkaa ku soo gala. Waan arkay waqti waqtiyada ka mid ah. Markaa anigu waxaan odhan lahaa tala ahaan Waqti ha loo sameeyo.
Dee imikaaba halkan joogta.
Waa tahay Gurayow, jaaniskaaga inaad sugto ayaan kaa codsanaya maadaama doodu ay noo wareegeyso. Siciid laftiisaan dib ugu soo noqdo. Siciidow, maxaad bal u soo jeedinaysaa inta qaadku inuu dhib yahay u aragta iyo inta sida raygaaga oo kale faa'iido u aragtaba? Maxaad soo jeedinaysaa?
Kule waxaa loo soo jeedinaya intaan cunay anaga nagu soo biirtaan oo labaan taa, laakiin marka xagga waawaanta laga hadlayo dee xag caadi loo soo noqdo ee wax walba way leeyihiin, ma garanaysaa, khasaariya faa'iidaba. Meherada aad ka shaqaynaysaa bale waxay doontaba ahaatee, waxaan la marka anigu dee xal layla ku soo noqdo dee rag baa nala wada hadashiinaya, waxbaan ka soo kacaya haddaan aniga lafto dee taa 12 kun baan qaadan lahaa anigu.
In 12-ka qaadka la keeno oo inta ka horeysa la joojiyo oo la shaqeeyo.
Ha, in 12-ka qaadka Ha, inta ka horeysa la joojiyo, ha.
Axmed Kaysana soo gudbaya. Axmed Kayse, xalka maxaad u aragtaa bal haddii labada qoloba aynu dhexdhexaadino?
Haddaynu labada qoloba dhexdhexaadino, horta xalku waxa weeyaan, waxaan jeclaan lahaa inay xalku ahaado mid bulshada u gudba, bulshada oo aan kooxdan iminka wada hadlaysa iyo inta iminka ama inaga maqan ama inoo iman doonta ku kooban inaanu noqonin, au noqdo xalku mid bulshada u gudba, maadaama aynu fikir bulsho ka hadlayno.
Sax.
Horta qodobada aan aaminsanahay, maadaama aan mar wixii la wada jari karin, ay wax ka tari karaan waa qodobkaa uu Yuusuf taabtay in 12-ka soo galo. Tan kale aan ku sheegayn kuleeyahay in laga saaro magaalooyinka koonayaasha oo goob kasta oo shaqa ka socotaba in qaadkii lala daba taagan yahay laga reebo oo goobihiisaasun loogu tago, dad fara badan baa ka wahsan lahaa. Waxa weeyaan qayb ka mida soo yarayntii, waayo wixii mar keliya lama goyn karaa baynu isla ayaynu dareemi karaynaa, laakiinse waxa weeyaan waa xalkay ka waa qodobada Xalku ku jiro.
halka uu xalku ku jiro. In Siciid Ibraahim Dool, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo in adiga laftaadu bal intaad halkii aad hore taagneed kasoo bal maadaama xal la raadinayo si xeegana xeega noqoto ilkana u nabad galaan, maxaad isleedahay dadkii camalka u ahaa qaadku way kaga bixi karaan in camal la-aanta badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Waxaa lagaga bixi karaa dalka horta inuu wax soo saar yeesho. Dalka wax soo saarkiisu hadduu soo baxo oo dalkeenna wax soo saar fara badan iyo dee waatanoo maasha Allah meel fiican baynu maraynaa. Noloshu marka ay sii kobcdaba waxbaynu ka guuraynaa. Inuu waxyaalaha aynu ka guurayna mid ka mida noqdo dhallinyarada. Horta waxa ugu daran, kuwa ugu naxdinta badan le waxa weeye inta ku soo socota, mawjadda ku soo socota maanta kuwan cuna Iyo kuwii hore cuni jiray, kuwa dhashay iyo kuwa yaryar ee iminka kusoo kacda ee u arkaya waxaan in ay tahay hidiyo dhaqanba de ee wax layska soo gaadhay, ka yara aabihii ka soo gaadhay isagoo qeylay awowgiina qaylayay, kaasi xitaa yeeliba maayo qaadku wuxun yidhi. In aayo looga dhigo oo wacyigelin fara badan la sameeyo. Annagu halaabaro dhallinyaraanu nahay, aqoon-yahanaa dalka jooga, dhakhaatiir baa joogta, cid kastaa joogta, in wacyigelino fara badan oo annaga nalagula soo biiro oo si gaara loo qabto oo golayaasheennu ay sidayadanoo kale uga soo saaraan wax intay waxyaalo kale iyo siyaasad lagu mashquulsan yihin, in ay ka hadlaan waxyaalaha la midka ah.
Su-aasha kalena adiga ku weydiin lahaa, maadaama tahay qofkii uu doodu ka bilaabantay, daawadayaal badan baa barnaamijkan daawaday, barnaamijkii ka horreeyey kanna la socda. Qaybta saddexaad waxaan rajeynaynaa inaad sidan oo kale noogu soo abaabuli doonto oonu heli doono.
Aad iyo aad.
Ma furanta iminka silsilada oo ilaa iminka dadku ma kusoo biiraan qofkii fikirkiisa haya?
Horta silsiladda in gaarabaa markii hore xula baanu hayn, ma garatay? Waxaanaanu isku xulannay rag iswada garanaya oo halaabuurba halaabuur garanayo ayaanu hayn. Haddii imika la yidhahdo waa open, dee waxaa dhici kartaa in ay yar balaasuqdo hadalka oo jilco fikrado badan oo dee aan, ma garatay?
Haddii se la helayo cid adag oo
Haddii se la helayo halka aanu taagana cid nala jaan qaadi karta, way u furan tahay.
Waa tahay, waan idiin mahad celinayaa waqtiga fiican ee aadna siiseen. Haddaan dhinacaa ka bilaabo, Yuusuf Maxamed Weyrax, waxaa ku xiga Siciid Xuseen Maxamuud iyo Siciid Ibraahim Dool iyo weliba Axmed Aadan Ismaaciil, Axmed Kayse, dhammaantiin.